Soomaali weyney maryooley, waa idin salaamay, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, niso iyo rijaal, dhammaantiin meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waxaan filaya inaad fiican tihiin, isla markaana aad caafimaad qabtaan, dhib weynna uusan jirin, qof kastana meeshiisuu ku nabad qabo. Nabad iyo caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Intaasi kadib, dad badan ayaan baraha bulshada saaxiibo ku nahay, khaasatan aan deris iyo shirko iyo sidoo kaleeto bahwadaag ku nahay, Ilaahay dartii inaan caawino dadkeenna Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan u duruufaysan. Marka hore dadkaasoo waad mahadsantihiin, mar labaadna waad mahadsantihiin, mar saddexaadna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay abaalkiina Ilaah baa gudi kara. Sidaad ii sharaftaan wixii aan soo bandhigo aada uga soo jawaabtaan, oad ku mahadsantihiin. Waxaa u dambeeyey wiilkii Soomaaliyeed ee 18 jirka ahaa, Daahir Cabdulaahi Bashiir, wiilkii qoyska curadka u ahaa, xaafidul qur-aanka ahaa, iskuulka sare dhiganayey, ee dhibaatada mucjisada xanuunka daran ku dhacay, ee lacagta $8,000 ama 800 ee lacagta Kenya u baahnaa. Lacagtii wiilka waad u uruuriseen, waa la helay, isbitaal baa loo qaaday, weliba Adhisaba baa loo qaaday, inta xerada Ifa laga qaaday, dhexdu kusii jiraa. Wiilka u soo duceeya, inta wax ku tarteen Allaha barakeeyo, sidaad kurbadaasi uga faydeen Allah idinka faydo. Farxad bay ii tahay inaan idinla qaybsado miraha guushii idinka aad sababta u ahaydeen. Idinkaa runtii qaaraankaasi bixiyey, wax yar iyo wax weyn, qof kasta wuxuu bixiyeen Allah u barakeeyo. Waad mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo, sharaf iyo karaama meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed.